Saacado kooban ayaa ka haray dhacdada caalamka oo ay hadal hayn doonaan muddo 30 maalmood. 5 bilyan oo qof ayaa la filaya inay daawadaan Koobka Adduunka sanadkan 2022-da, taasoo ka dhigaysa dhacdada isboortiga ee ugu weyn taariikhda. Ila dhameyso muuqaalka oo ogaa wax kasta aad u baahantay inaad ka ogaato dhacdadan. Tartanka waxaa lagu ciyaari doonaa dalka Qatar. Sida caadiga ah, Koobka Adduunka waxaa la qabtaa bilaha xagaaga, laakiin kuleylka daran Qatar awgeeda waxaa loo wareejiyay xilliyada qaboobaha. Hadda ciyaaruhu waxay ka dhici doonaan sideed garoon oo kala duwan, iyadoo ciyaarta ugu horeysa ay bilaaban doonto 20-ka Nofembar, halka finaalka la ciyaari doono 18-ka Disembar. Ma ogi wax isbedeli doono, balse qorshuhu waa sidaas. Lagdanka isreebka wadamada ayaa soo bilaabay 3 sano ka hor. 32-dii wadan ee ugu dambeysana waxaa la go'aamiyey 1-da Juun ee sanadkan 2-2. Tartanka waxa uu ka bilaabanayaa heer guruubyada. Waxaa jiro sideed gruub oo midkiiba afar koox ku jirto. Kooxaha gruub ku jira dhammaantood way is arki doonaan, iyadoo labada ugu sareysa ay gudbayaan wareegyada xiga. Waa dhacdo xamaasad leh, hadda hama lumiso xanuunkeeda leedahay. Sida aan wada ognahay, ciyaar kasta waxaa la ciyaaraa 90 daqiiqo. Haddii ismarwaay oo jiro, waxaa lagu daraa 30 daqiiqo. Haddii weli la isku dhegan yahay, waxaa la aadaa laadka xorta. Balse laba koob adduun ayaa weligeeda sidaas lagu hantay. Qaran walba waxaa la ogan yahay inuu keeno 26 ciyaaryahan oo keliya.
Waxaan hubaa inaad aad u xiiseynayso dhacdadan xamaasadda leh. Ha welwelin, wax allaal wixii xog iyo xan oo la xiriirta Koobka Adduunka waxaad kala socon kartaa boggeena Jiil Sports.
Haddii ay ahaan lahayd falaqayn, goosgoosyo iyo saadaalinba.
Cabdicasiis, sanadka ayaa taageersantaadii?
Aan sanadka waxaa taageersanahay waddanka Portugiis, maadaama oo Soomaaliya ay meesha joogin, marka waa iska taageeraa.
Maxaa ku taageerta Portugiis?
Shuu!